Sabar imaan Ilaah naga wada siiyo. Cabdifataax Carab wuxuu ahaay nin insaan ah, walaaltinimada wax ka yaqaano, saaxiibtinimada wax ka yaqaano. Wuxuuna ahaay cayaaryahan qaran ah oo xulka qaranka Soomaaliya u soo dheelay. Wuxuu ahaay dalka kooxaha ka dhisan, kooxaha qaar nin u soo dheelo ahaay. Maanta waxaa la rabay in meeshaan ay ka muuqdaan wixii ehel sports ah, inay meeshaan ka muuqdaana la rabay. Khayr Allah siiyo ciyaaryahan Cabaas aa nala joogo iyo Cabdicasoomey aa meesha ku arkay, laakiin dadkay waqtiga isla soo qaateen ama kubadda cagta ay soo wada cayaareen, qof kale meeshaan kama imaanin. Meeshaan sports markii la lahaa mas'uuliyiin ay leedahay, waxay leedahay dad sportiska wax badan u soo qabtay leeyihiin. Waxaa la raba maanta in ma aragtay meeshaas ay ka wada muuqdaan. Shaksi anaga target kuma nihi. Muhiimaddaa waxay tahay horta asaga woo dhintay, maanta qof wax kusoo celin karta ma laha, laakiin waxaa la rabay ehel sports maadaama uu yahay, waxaa la rabay in ay ka muuqdaan sports noocyadiisa kala duwan, inay meesha ka muuqdaan. Waayo maalin haddii aan national team aa matashad, waxaa tahay qaranaa tahay, qaranaa tahay. Qofka waxaa la rabaa qarannimadiisa in lagu qadariyo, waayo waqtiguu soo dheelay, waqtiguu asaga dhallinyarada ahay uu soo dheelay, still nin dhallinyaro ahay, maanta woo dhintay, laakiin waxaa la rabay in loo muujiyo ama garabkiisa lasoo istaago. Waxaan leeyahay dadka sportiska quseeyo, waxaan leeyahay isku laabta, inaa isku laabatiin muhiim waaye. Maanta Cabdifataax Carab Ilaahu u baahan yahay, qof kale u baahan yahay ma laha. Ilaahay u baahan yahay, qof kale u baahan yahay ma laha. Marka idinkan TVyadiina aada u mahadsantihiin, waxaa muujiseen xilaa is saarteen, waan iiga mahad celinaa xilka aa is saarteen. Marka aan u wada duceyno, inaan u wada duceyno waayo. Laakiin maanta waxaa loo baahnaay shaksi walba oo sportis dheelay, ama ha yaraado ama ha weynaado ama xariir ha ahaado ama macallimiin ha ahaadaan, waxaa la rabay meeshaas in ay ka muuqdaan. Aniga waqtigaan isla soo qaadanay national teamka waa isla soo matalanay, naadiga Elman waa isla soo dheelnay, kooxo badan meelo badan waa ka wada dheelnay, waayo waxaan ka mid ahay ciyaartooyda qarankan ka mid ahay. Asagii maanta waa tiisaa imaaday, wax kale aan dhehayna ma laha. Warka macallinkaa iga dambeynaya Cabaas. Marka waxaan leeyahay Ilaahay qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, ehelada iyo qaraabada oo ka geeriyoodana waxaan leeyahay sabar iimaan Allah ka siiyo.
Cabdulaahi Xasan Maxamuud Macalin Dooli. Cabdifataax Cabdi Cismaan waxaa dhashay walaashay oo aniga iga weyn, marka anaana soo koriyey. Sidaa darteed anoo iska jiifa ayaa lay sheegay in oo xabad ay ku dhacday. Markaan soo dhaqaaqnayna meyduu ahaa la yidhi. Nin askarigaana ku dhuftaa la yidhi xabadda, ninkiina waa la hayaa, saldhigga Hodan uu ku xiran yahaa la dhahay. Saacaddan la joogana waxaa la dhahay CID aa loo wareejinayaa.
Dabeecadiisa ka waran, dabeecadiisa iyo
Wuxuu u shaqaynayey oo uu baryahan u shaqaynayey waayadan dambe Astaan TV ayuu u shaqaynayay. Marka ewelna wuxuu ahaa sports, cayaartoy uu ahaa. Banaadir Telecom uu u dheli jiray, waa ka tegey naadigaas, wuxuu ku biiray qoladan oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahaa, Elman. Dhowr maroo qaranka u baxay, Masar uu tegey, Jabuuti uu tegey, mar kaloo haddana Jabuuti tegey, haddana jasiiradda u tegey.
Wiilkan waa wiil la yiraahdo Cabdifataax Cabdi Cusmaan. Ciidanka dowladda ayaa dilay. Wiilkan wuxuu ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda Astaan wuxuu ka tirsanaa. Waxaa lagu toogtay albaabka hore ee Safari Apartment isagoo shaqadiisa usii socda ayaa la yiri, oo wato mooto Ficon. Wax dhibaataa ma geysan ninkaas iska dhalinyarta ah ee iska xamaalanaya ee howshiisa u socday ayuu mataqaanaa yuu ahaa. Kabtan Bara iyo dadka kale mataqaana la taagnaana dhalinyartaasna waa saaxiibkood, waa dhalinyartii mataqaanaa ay ashwadaaga ahaayeen, ayna kubadda cagta soo wada ciyaareen. Wiilkaas marka cadaalad buu mataqaanaa u baahan yahay. Waayadan dambe markaan ka raysanay qaraxyadii iyo jugtii iyo wixii ka raysanay, waxaa haddana nagu soo baxay in askarta ay dadka iska laynayaan, askartu Ee dadka iska laynayaan. Askarigii dhannaa ee dariiska u xirtay, kitaabka Qur-aanka u maray inuu difaaca dadkiisa iyo dalkiisa, yaa dadkii laga kari layahay, dadkii dhannaa difaaci lahaa uu laynayaaba. Waxaana ugu wacan laba shay. Waa labada shay ee ugu daran ee nolosha aadamaha baabi'iya. Waxaan la yidhahdaa 1xBet. Waxaa weeye waa musiibo, musiibo weeye. Askarigii haddii baasha intuu ciyaaro oo lacagta ay ka cunto, way ka cuniba, khasab weeye. Wuxuu u baahan yahay inuu helo lacag. Lacagtaas suu ku heli lahaa marka waddo kastu maraya, ama qof ha ku dilo, ama qof ha ku dhibaateeyo, ama qof ha soo dhaco, ama qorigiis ha iibsado, waddo kasto yuu u maraya. Muxuu u mari? $10 ama $5 oo baasha uu geliyo si ay u cunto yuu raadin. Kow, taasoo mid ugu daran waa baasha, waa sixir. Markaa aragto qoraalada loo qoray, dadka ku waashay, dadka ay dhibaataysay, markaa aragto waad yaabaysaa. Askarteennana way soo guda gashay oo waxaa bartankay ugu jirtaa oo kuwa hubkii iibsanaya, dadkii laynaya, iyaga islaynaya. Labo, mukhaadaraadka. Ani waxaan qabaa mukhaadaraadka inay baashaas kasii khatar badan tahay. Mukhaadaraadka xal buu leeyahay, oo xitaa qofkan haddii xitaa maanta dhowr bilood meel uu ku xiraado oo dhaqcayn loo sameeyo, inuu saa kaga tagay u badan tahay. Kuwa badanoo iyagoo meel la gelin iska daayina mataqana way jiraan mukhaadaraadka kaga haray. Laakiin baasha haddaan ka warramay, 1xBet iyo wixii la mide, ma ka baxayso qofka aadamaha ilaa quraan saar badan qofka loo sameeyo. Waa sixir caadiya waay, kama baxayso. Marka labadaas baa yaa inta badan ugu wacan dhalinyarta inay dadka inay laayaan, inay dilaan, inay ka fiirsanin waxyaa. Waayo qof maskaxdiisa ma joogto. Qof intii lacag yar intuu geliyey uu ku xisaabtay mise mushaarkiisa intuu geliyey ee baabaaday oo maqan, yaa ama isla murmaysaan ama wax idin dhex maraya, shanba kuu dhufanba. Waayo qofkii maskaxdiisa ma joogto, waaba neerfoos weeyaba, u kacsan. Waxaasna mataqan waa musiibo ee waddankeena hadda dhibaatadaas ah yaa haysata. Dowladda waan xayirnay bay dheheen hadda ka hor, laakiin waxba xayiri waaye, waayo adduunkan casri buu noqday. Markaad meel ka xayirto, howlo badan la adeegsan kara ayaa haddana mataqaana yaa jira. Ma naqaan sidii la samayn doono. Kolley dhibaatadaas waa dhibaato jirta wey. Aan usoo noqona marka wiilkan Cabdifataax, wiilkan dhalinyarta ah in waxba galabsanin ee shaqadiisa iska watay waa la dilay. Hala dilay ee marka cadaalad ba hadda loo rabaa la yiri. Xaggee loo maray marka cadaalad? Kuwii ka horreeyey yaa bilaa cadaalada, kuwii ka horreeyey yaa bilaa cadaalad ah. Wiil Cabdicasiis aw sida cadi iska jooga, kuwa kaloo lamide nimankii aw shabakad isku xirnaayay, wiilkii asna dilay baakii ninkii qoslaayay iyo kuwii tirada badnaa iyagana aw way iska joogaan. Dil toogashaa loo xukumay, waa la xukumay, maca salaam. Marka kuwa hadda Cabdifataax uu ku jiray iyo dadka hadda iyagana mataqaana la dilay, dee way iska sugayaan iyagana cadaalad tii rabay bay sugayaan. Laakiin cadaalad inay hadda dunidan ku helayaan way yar tahay, weliba Soomaaliya markaan u fiirino way yar tahay. Maalmihii u dambeeyeyba dembiye badan oo dhacay 3 sano u dambeysay mise 2 sano u dambeysayba, ilaa hadda wax laga qabta mataqaanaa malaha. 2023-dii ilaa iyo hadda dembiye badan oo dhacay cid wax ka qabata mataqaanaa malaha, cid loo toogtayna malaha, cid diir laga qaatayna malaha. Saasay mataqaanaa dadkii ku sugayaan.